Bismillah. Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi cabsi xooggan baa jirta, cabsidaas oo ku saabsan mudaaharaad xooggan oo maalinta Isniinta la dhigi doono. Yaa inta badan waxaa lagu soo qorayaa Twitterka iyo TikToka iyo muxuu ahaa Facebookaba in nimankii Gen Z ay xaafadda ay dhibaateyn doonaan. Aad bay u qorayaan. Horta Ilahay baa mahad iska leh. Muddo dhowr cisho ah oo halkan aan ka maqnaa, kamana maqneen oo waan soo geliyey, laakiin dee saad iga barateen mataqaanaa maanan ahayn oo maalinkii hal iyo laba iyo adiga arkayseen. Awalna waxay iga barateen toddoba iyo mataqaana wixii lamida iyo lix muuqaal maalinkii oo update ah. Dib baa usoo laabtay xarunteydii, waa aragtaan makhaayadii baan dib ugu soo noqday, alxamdulilah, inagoo nabad qabna. Halkii baan barnaamijya kasii wadi doonaa. Waxaad la socotaan dalka Kenya waxaa ka jira mudaaharaadyo waaweyn oo socdo. Madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto habeen hore waa hadlay, waa garnaqsaday, waa haddii garnaqsigiisa lootaan la aqbalayo. Wuxuu yiri: "War waxaad leedihiin Ruto must go, haddaa aniga aan baxo yaad keenaysaan, mise waxaad doonaysaa inaad ibacsataan sidii wadamada dariska ee lagu sameeyey, sidii Maxamed Siyaad Barre iyo Mengiste iyo waddanka looga bacsaday, inaad iga bacsataan oo ceyrisaan mayaad dooneysaan?" Taa wuxuu yidhi ma dhaceyso, mana dhici doontana. Wax badan baana ka horeeyo, wax badan yaa ka horeeyo. Siyaasiyiin baa gadaal ka riixaya, dana gaara leh. Qowmiyaddan la yidhaahdo Kikuyu, wasiirada dalka Kenya toddoba ka mid iyagaa iska leh, toddoba ka mid iyagaa iska leh. Saasoo ay tahay weli waxay ku doodayaan sad bursigii aan rabnay ma hayno, waayo inagu waxaan lahayn madaxweynaha annagaa iskale waddanka Kenya, annagaa xukumeyno. Kow, labo, innagaa mataqaanaa noqonayna madaxa sirdoonka, madaxa CID da, madaxa ciidamada, taliyaha guud ee ciidanka militariga, taliyaha guud ee ciidanka booliiska, taliya way lahaan jireen, waayo cid kala xisaabtami jirta mataqaanaa ma lahayn. Laakiin waa la fahmay, waa la fahmay, waddanka waa la degan yahay, qoomiyado weeye. Nin kastana mataqaanaa wuxuu haystaa dhul uu ka soo baxo iyo deegaano laga codayuu leeyahay. Waa loo wada sameeyey waddanka. Saa daraadeed marka William oo beesha Kalenjin ah, oo beel aada u weyn ah iyadana, yaa hadda waddanka haya, waana labada beel oo keliya markii Soomaalida laga soo tago oo xilli ay yar qabteen ay u dhiibeen muxuu ahaa Kikuyada, ay u dhiibeen muxuu ahaa nimanka Kalenjiinka. Waa labada keliya waddanka ka xukumay. Waa ninkii ugu horreeyey yuu ahaa Kikuyu ahaa, kii ku xigay yuu ahaa marka wuxuu ahaa Daniel Arap Moi. Daniel Arap Moi markii la afgambiyeyna ninkii badbaadiyey wuxuu ahaa nin Soomaali ah. Taarikhda Kenya baa ku jira, waa la yaqaana. Dhowr beri wuu hayay, kadibna mataqana xilkii madaxweynuhu mataqana ku celiyey. Markii taa laga soo tago, haddana Arap Moi oo beesha Kalenjin ah muddo dheer buu mataqana haystay, ilaa dhowr iyo 20 sano xukumay, xoog buu ku haystay. Kukuyaa soo noqotay marka Kibaki yaa qabtay. Kibaki laba taan buu dhamay soo min 10 ah. Haddana waxaa qabtay wiilkii madaxweynihii hore Uhuru Kenyatta yaa qabtay. Suu ku qabtay marka Uhuru Kenyatta 1998 intuu xildhibaan u istaagay buu dhacay. 1998 intuu xildhibaan u istaagay yuu waayo dhaca. Markii dambena siyaasad baa lagu keenay oo kusoo galay kale. Adi calaa kulli xaal waa soo galay. Ninkii soo geliyeyna wuxuu ahaa ninka hadda xilka haya, William Samoei Ruto. Isagaa mataqaanay beeshiisa iyo beelaha kale u juujuubay, ku saaray kursiga. Waxay isku ogaayeen 10 sano inuu marka ninkan qaato, 10 sanana kan kale uu qaato.
Markii shantii hore ay si fiican ku dhamaysteen, shantii ku xigtay ninkii weji kale la soo baxay, waayo wuxuu arkay inuu isaga xilkii uu ka tegayo, in wuxuu damcay marka uu wareejiyo dad kala siiyo. Way isku dhaceen. Waa kii madaxweyne ku-xigeen isagoo ay xitaa uusan shaqaynaynin uu banaanka iska joogay. Wax kastaa la mariyey, ninkii doorashadii waa kusoo baxay isagoo mucaarada banaanka taagan uu doorashadii kusoo baxay. Doorashadii ninkii waa helay. Doorashadii markii uu helay, nimankii Kukiya waxay leeyihin maya, inooma aha tan, iyada ma ah doorasho caadi ah, yeeli mayno. Mudaharaadii bilaabeen. Marka hore waxay kusoo hoosgabadeen Raila Odinga oo waa la dhacay lahaa. Raila adiga iska afgarayo dhan buu u dhaqaaqay. Madaxweyne ku-xigeenkii ee Rigathi Gachagua iyo asna markaan kusoo hoos dhuunteen, marka kaasi madax soo saareen, waa kii xilkiisa ku waayey. Isna ilaa hadda mataqaana dadka gadaal ka riixayo nimankan iyaga ah yuu qeyb ka yahay, waana la ogyahay. Nimanka laga rereebaya aqalka baarlamanka iyo aqalka madaxtooyada, may kula tahay inay Islii iyo meelo lamida daynayaan? Maya. Townka aragtay oo waxaa artay becsheerta le baabi'iyeen oo dad baa sabool ah maanta waxba haysan, ceedh ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa maalinka Isniinta ah inay foojignaadaan, si weyn inay u foojignaadaan. Waxaa lagu sheegaya ee yaacay horta waa fuleeye, saasoo ay tahay, laakiin waxaa weeye dee iyagoo malaayiin oo saa u kacay sida ciidoo kale soo gelayaan, meelkii haysad waayeysaaba. Marka saasoo ay tahay, laakiin xaafadda Islii amni gaarana mataqana way leedahay, goob fiican oo istaraatiijina mataqana way ku taallaa, guddi fiican oo xaafadda mataqana ay si fiican iskaga hadal maqlayan way haysataa, askar fiican oo la shaqeynayso Soomaalida way joogaan, oo xataa hadday u gara waayan inay mataqana amni darre ay sii wadaan way jirtaa. Marka laisku nixi maayo maalmaha soo socdo. Haddii waxa sii wadaan laiskuma naxayo, dowladda tallaabay qaadi doontaa, waayo fowdo waddanku ma jiri karo. Dowladdu inay tallaabo sax oo cad oo kala dambeynta inay soo celisa wey. Mudaaharaad joogto ah oo xataa kuwa mudaaharaadaya haddii la weydiiyo waxay ka mudaaharayan ma garanayaan. Ruto ha tago, suurtagal ma aha. Adaa shala soo doortay, ma ku dhamaystay xilligiisa, mataqana iska dir, markaas kuura ku dir. Lakin Ruto must go. Cid mataqana kaa yeelaysa mataqana ma laha. Intaasa barnaamijka kusoo afmeeraya. Daawadayaal, wadaaga saaxiibadii.